Assalaamu calaykum daawadayaal. Dhacdadii murugada lahayd ee ka dhacday deegaan hoostaga degmada Qaayib ee gobolka Galgaduud ee hooyadii la xasuuqay iyada iyo caruurteedii, war cusub oo weliba ama kaag ah ayaa ka soo baxay. Bal muuqaalkan horta marka hore bal ila daawo.
97% dadka reer Duduble oo ku nool gobolka waxaan ogsoonay inuu Shabaab yahay. Dumarkan la laayey ayakuna Shabaab bay ahaayeen. Ninka dhala Shabaab buu ahaa, awowgood Shabaab buu ahaa, firkood dhan baa Shabaab ah. Ha ku danteeda ilmo la laayey naagaan macno nala lahayn.
Dad badan ayaa madaxa qabsaday oo la yaaban ninkan odayga ah ee weliba ku dhex jira dadka kale, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira. Dad badan ayaa isweydiinaya ninkan iyo ragga la jooga ma waxay ku qanceen hooyo iyo caruurteedii in si arxan daran inta loo dilo la yidhaahdo kadib yacni aabbahood ayaa Al-Shabaab ahaa oo argagixisada ka tirsanaa. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee ka dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir ayaa war culus ka soo saaray arrintan, iyaga oo sheegay ninkan waxa uu sheegayay inuusan iyaga ku matelin, isla markaana waxaan ay yihiin wax kicinaya dareenka bulshada. Haddaba daawadayaal soo dhowaada, ninkan hadalkiisoo dhammaystiran waan idinla wadaagayaa iyo sida yaabka badan ee uu u hadlay. Laakiin akhyaaray, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan oo aad like saartaan. Weliba muuqaalkan waa muuqaal wacyigelina, fariin aad iyo aad muhiim u ah. Meel dheer gaarsiiya akhyaaray. Aragtidiina ku aadan ninkan hadalladiisa maxaa ka dhalan kara? Dhinaca faallada noogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidaad la socotaan, dhowaan hooyo iyo carruurteedii ayaa lagu dilay deegaan hoostaga Qaayib. Deegaankaas kadib raggii dhibaatadan geystay laamaha ammaanka oo runtii aad u mahadsan, booliiska iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug, waxay iska kaashadeen raggii eedeysanayaasha ahaa in gacanta lagu soo dhigo. Shabtu way degtay. Beeshii ay ka dhalatay haweeneydan iyo carruurtan, beeshii ay ka dhasheenna waxay ku qanceen xukunka siduu u dhacayo inay sugaan, islamarkaana raggii eedeysanayaasha ahaa lasoo qabtay. Laakiin shalay waxaa shir jira id qabtay xubno sheeganaya inay ka dhasheen beesha reer Xaaji Saleebaan, laakiin hadaladooda runtii ay u muuqdaan kuwo dabcan dareenka bulshada weli sii kicinaya, yacni hadallo saamayn leh oo uu weliba leeyahay ninka halkan ka hadlaayo gebi ahaanba beel ayuu dabcan leeyahay, beesha Dudubloo dhan wuxuu leeyahay waaba Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisu runtii dad badan waxay ku tilmaameen mid kicinaya dareenka bulshada, isla markaana ay tahay in laga hortago. La yidhaahdo hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteedii oo masaakiin ah haddii la laayo, yacni ma waxaa loo tixgelinayaa inuu aabbahood dembiile yahay? Dabcan hadduu aabbahood Al-Shabaab yahay oo uu yani Al-Shabaab yahay, waa dembiile dembi weyn ku dhacay. Laakiin caruurtan inuu aabbahood iyaga Shabaab noqdo ayaga uma doorin macnaha, oo dembigaas ayagu mas-uuliyaddiisa ma leh. Aabbahood wuxuu geysto isagaa leh, oo qof kasta dembiga uu geysto ayuu mas-uul ka yahay, ee qof kale qofkan dembigu geysto looma ciqaabi karo. Haddaba ninkan hadalkiisa oo dad badan oo runtii isla beesha reer Xaaji Saleebaan ka dhashay waxay leeyihiin innaga naguma matalo hadalkaas, waana runtii arrin aad iyo aad dareenka dadka u kicisay. Bal horta yaanan war badan idinku daalinin akhyaaray, muuqaalkan ila daawo, kadibna aragtidaada commentiga iigu qor.
97% dadka reer Duduble oo ku nool gobolka waxaan ogsoonay inuu Shabaab yahay. Dumarkan la laayey annagoo ka xun maras la laayey, ayakuna Shabaab bay ahaayeen. Ninka dhala Shabaab buu ahaa, awowgood Shabaab buu ahaa, firkood dhan baa Shabaab ah. Ha ku danteeda ilmo la laayey naagaan macno nala lahayn. Meesha hadda shartu ay ka dhacday oo u dhaxaysa Qaayib iyo Xiin Dheere, waxaan xasuusanahay hadda in shir lagu qabta Xiin Dheere, in la isugu yeeray magaca Duduble, beesha reer Maxamuud Hiraab, in Shabaab isugu yeeray inuu yidhi dhiigga iyo dhaqanka Saleebaan waa idin bannaan yahay, dadka dila, xoolahana dhaca, guryahana guba. Waxay lahaayeen culummo, waxay lahaayeen odayaal, waxay lahaayeen dhalinyaro, inta bini aadan leeyahay lahayen, waana aqbaleen. Shabaabaa u fadwooday, ayakuna waa aqbaleen. 1400 oo halaad iyo 4000 oo ari ah bay 3 subax gudahood wareejiyeen. Xiin Dheeraa la geeyo, lagu qaybsa. Xero Dudubluhusa ka foofin lama arko. Nimankii sifahaas u banaystay dhiigga iyo dhaqanka bini aadamka, weliba Saleebaan, inta miidiyaha ka soo hadleen oo soo qayla dhaamiyeen bay waxay yidhahdeen nimankii lasoo qabtay sharciga hala waafajiyo. Waa iga su'aaliya, sharciga ma shalay daraadu ku soo dhacay? Kii ka horreeyeyba kuma soo maysan xusuusnayn. Sharciga Shabaab u fadwoodo dhiigga iyo dhaqanka ugu badneeyey.
Waxay la xasuusan waayeen oo haddana ay la xasuusan yihiin oo ay leeyihiin nimankii dadka laayay dumarka ha la soo qabto, sharciga ha la waafajiyo. Wixii ayaka wax u dhibay in sharciga la geeyo, ayakuna aan sharci qaban, saas miyay u fahamsan yihiin? Ma aqaan. Nimankan marka waxaan leeyahay, hadalkiinu doraad iyo maanta waa laba qodob oo isdiidan. Sharcigii shalay aad qaadateen oo Shabaab idin faray, baaqina aad ku tihiin 97% dadka reer Duduble oo ku nool gobolka waxaan ogsoonay inuu Shabaab yahay. Dumarkan la laayey annagoo ka xun maras la laayey, ayakuna Shabaab bay ahaayeen. Ninka dhala Shabaab buu ahaa, awowgood Shabaab buu ahaa, firkood dhan baa Shabaab ah. Ha ku danteeda ilmo la laayey naagaan macno nala lahayn. Hadday ka soo hadho xerada ciddaan ay ku dhimatay afarta qofoodii, waxaa lagu laayey ilmaha Axmed Carab Cumar Dhagburo. Gabar 3 jirha ka mid ahayd, wiil 6 jirha ka mid ahaa, 16 jir baa ka mid ahaa. Saddex nin baa inta u timid bay seemeen. Dowladda Galmudug mana goobin, kamana hadlin. Duduble qof ka midin Allah u naxariistay waa ka xunna ma oran. Waxay meeshaas tilmaan u tahay inay raalli ka ahaayeen laynta la dhameeyey qoyska reer Xaaji Saleebaan. Hadda la mid ma nihino, bini aadamku isla mid ma. Anaku waa ka xumaanay, dowladdana waa la shaqaynay, waana la soo qabanay dadkii, gacantana waa lagu soo dhigay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay beesha odayaasha reer Xaaji Saleebaan, galabta war baa idin furan. Warkaasi wuxuu yahay wiilashiinii dhacdada xun sameeyey hala soo qabtaa tiraan, waa laydin soo qabtay. Laakiin wiilashii reer Maxamuud Xiraab oo hor u dhameeyey cidaha baaqi bay ku yihiin gacanta Dudublo, xiin dheer ee xoolaha ku ilaashadaa. Kolley inaad garataan bay ila tahay. Markaad kuwiina soo xirtaan baa kuwaan sharciga la geynayo, mana sharciga la wada saari doono. Laakiin waxaad foorfoor dheertihiin nimankii aamusoo raalli ka noqday cidaha la laayay. Idinku raalli kama aynaan noqon, nasab ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ootinimaba waa ka dhiidhiseen, dowladdaad u amarteen, waa la shaqaydeen, waa la soo qabtay, hadday xiran yihiin. Kuwii ku dembiga ahaa haddii la soo qabtoo la keeno, sharcigaa la wada saarahaya. Haddii la soo qaban waayena, hadda awal baynan jirin nin sharci qabtay ninuusan qaban oo ilmo adeer ah. Waxaan warkayga jaraa'id ku soo dhawaynayaa odayaasha reer Xaaji Salaam, waa mahadsan yihiin, waa shaqayseen, haddana sii shaqeeyaan leeyahay. Wiilashii waa la xidha, ha uga haranine. Ogaada, dowladda iyo adinka iyo reer Maxamuud Hiraab, dowladda dhexdhexaad idin ah, xisaabtiina ka qaataan idin leenahay. Oo haddii laydinla xisaabtaman xisaabtama, haddii laydinla xisaabtaman diidina, wiilashiin ha ka harin, raad qaadan idin.
Dad badan ayaa weli la yaaban hadalka ninkan odayga ah, iyadoo weliba dadkii ay indhaha taagayaan ama kaagsan yihiin, isweydiinayaan dhacdadan siday ku dhacday, in arrintan dhacday lasoo qabtay raggii, haddana nin kale oo odayaashii ka mid ah uu hadlo, dadkii deegaanka iyo dadkii la deganaa ee ag joogay meesha dhoobnaana ay ku qanceen sida uu ninkan u hadlaayo. Haddaba hay-adaha ammaanka ayaa maalinkii dhacdada ay dhacday dhowr saacado kadibba gacanta kusoo dhigay raggii eedaysanayaasha ahaa. Hadalladii ugu dambeeyey ay yidhaahdeen hay-adaha ammaanku waa kuwan.
Caawa waxaan halkan ku soo bandhigaynaa eedeysanayaasha horteenna fadhisa oo saddexda ah oo aad u jeeddaan oo meesha ay fadhiyaan. Waxaan marka hore aan rabnaa inaan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaalaa noo suurtogeliyey, na ajiibsiiyey, noo awooday inaan qabanno eedaysanayaasha horteenna fadhiya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay howlgalkii socday 26da saac, bilowday shalay 8 saac iyo bar, soona gebagaboobay galabta 10 saac iyo bar. Muddada intaas la eg waxaa socday howlgal dhammaan ummadda deegaankan joogta, deegaanadan ku nool, ay iska kaashadeen howlgalka noocaasa, saraakiil, askar, dhammaan dadka deegaankan jooga. Waxaan leeyahay shukri cala waajib.
Waa ku mahadsantihiin sidaad noo gacan siiseen, sidaad noo garab istaagteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay howlgalkaas, ugu horreeya taliyaha madaxtooyada Xidig iyo saraakiisha kale oo dhinacyadeenna taagan, maamulka, maamullada degmooyinka Baxda iyo Qaayib, Cadakibir ilaa Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaas. Runtii ma suurto gasheen, macquulna ma noqoteen in gacanta lagu dhigo eedaysanayaasha horteenna fadhiya haddii aysan ayagu aysan horkacayn, haddii aysan garabkeenna aysan taagnayn. Dhul iskuweer 400 oo kilomitir ka badan ayay nagula meeraysanayeen saacadihii intaas la eg. Hal saac oo ka mid a ama hal daqiiqo oo ka mid a oo la istaaga ma jirto. Ayaguna istaagan, annaguna istaagin. Howlgalkaas dhammaan ay ummaddaas ay ka qayb qaateen waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo aan saacad ama daqiiqad intii howlgalkaas socda isaguna aan ka maqnayn, runtii nagu dhiirigeliyey, na garab taagnaay, wax allaa wixii tasiiladan u baahnayn nala daba taagnaa. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marasta ahaay, birmigedada ahaay, lagu laayey si xaqdarro ah loo laayey. Waxaan rabnaa dhammaan anoo ku hadlaya magaca Galmudug inaan ka tacsiyeyno. Waad dareemi kartiin dadka halkaas fadhiya ood u jeeddaan inaan gabdhana laga dilin, hooyana laga dilin, odayna laga dilin, laakiin ay tahay shirqool la soo maleegay oo lagu subcadilayo deegaanka Galmudug. Barnaamijkaas rag wejiga soo duubtayaa ka shaqeeyey. Waxaa la rabaa Galmudug in la suurad xumeeyo. Waxaa la yidhahdaa in amni ma jiro la yidhaahdo. Awal waxaa la isku dili jiray dadka rijaasha ah, dadka xoolo dhaqatada ah, dadka deriskaa la isku dili jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda mashruuc weyn oo foolxumo ah oo aysan kuwaana fahmi karin, meesha horteena fadhiya aysan fahmi karin, ayaa lagu soo dhex tuuray ee lagu laayey hooyo iyo carruurteed. Waxaan rabnaa dadka ay dadkaas ay ka dhinteen oo la xasuuqay, horteennii fadhiyaan dadkii dadkiina dilay. Ciddii u dirtay ayagaa sheegi doona, baaristaa bilaaban doona, sharcigaa la horgey doonaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad ku qanacdaan sharciga, inaad ku qanacdaan ka codsanaynaa, oo aysan dhicin in fal kii oo kale ah lagu jawaabo. Waxaan rabnaa bulshada deegaankan joogta iyagana aan rabnaa in u digno. Waxaan ognahay mararka qaarkood in la qariyo dadka dembiilayaasha ah, dadka gacan ku-dhiglayaasha ah, ayadoo la leeyahay reer hebelaa reer hebel hore u dilay ama ninaa nin dilay. Waxaan rabnaa in gacan la siiyo hay'adaha amniga si u suurto gasho in aan nin dembiilaha uusan ku dhuuman deegaanka. Sida aad uga damqateen, sida aad u garab istaagteen ciidanka, ma suurtoodeen haddii aadna adinku aadnaan garab istaagin in shaqa la qabto, ma adin suurtoodeen. Walow tan falkan uu yahay fal wuxuushnimo ah oo qof kasta oo bini aadama uu maaragtay ka xumaaday, oo aan ahayn weliba inta Galmudug kaliya joogtee, qof kasta oo Soomaaliya uu ka xumaaday, haddana dilku waxba isma dooriyo. Waa un sii kala foolxun yahay oo canug yaroo saqiira iyo hooyo iyo gabar iyo nin shayba iyo nin culama in la dilo waxay ka foolxumo badan tahay nin qawiyo xoogle in la dilo. Laakiin dilka oo la dilaayo Ilaahay xaggiis dalku isaga mid waayo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha hortiina taagan, maamulada degmooyinka dhammaantood, min Cadaado ilaa iyo Qaayib inta ka dhexaysa, iyo bulshadooda, waalidiinta dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gooniyana. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celi doonaa madaxweynaha Galmudug, runtii oo isaguna shaqadan 99% qabtaan u mahad celinaynaa. Ana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal aragtidiinna iyo fikirkiinna bal inaad faallada inoogu reebtaan.
Barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, akhyaaray. Muuqaalkaana waxaan idinka codsanayaa meel dheer inaad gaarsiisaan, saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin.